Boqolaal baabuur iyo taageerayaal fara badan ayaa kaga hortagay maanta duleedka magaaladan Boorama wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo usoo gelbiyey gudaha magaaladan Boorama. Guddoomiyaha ururka siyaasiga ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdigiisa markii ay soo gaareen magaaladan Boorama, waxa uu guddoomiyaha xariga ka jaray xafiiska ururkiisa ku yeelan doono magaaladan Boorama. Madashan oo boqolaal taageerayaal ah ku soo xaadireen waxaa ugu horeyn ka hadlay siyaasiga Axmed Muumin Seed oo ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedkan Wadani, kana soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal. Waxa uuna ku soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo magaaladan Boorama. Waxa uuna ka dhawaajiyey inuu ururkani u taagan yahay horumarka Somaliland.
Soo dhaweynta wanaagsan ee aad u samayseen ee ilaa xalay ilaa shalay aad ku amaraydeen ee guddoomiyihii golaha wakiilada aana guddoomiyaha ururka Wadani, aad iyo aad baa horta inaga mahadcelinaysaa quruxda badan leh. Ururka Wadani waa ururkii inii suura geliyey inaad saxaafadda kala socotiin in 25 jirku uu isku soo sharci karo golaha deegaanka. Ayaynu u xusaynaa haddii Ilaahay innaka oo aynu codkana u bixin doonaa hadhow, iminkana aynu gacmo furan kusoo dhaweyno, soo saa maaha?
Guddoomiyaha ururka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna taageerayaashiisa kula hadlay madashan, ayaa waxa uu ka sheekeeyey sababaha loo aasaasay urur siyaasadeedkan cusub ee Wadani.
Wuxuu ka shaqayn doonaa taabagelinta tala wadaag, wada noolaanshaha bulshada, dulqaad iyo sinaanta muwaadiniinta. Siyaasadda ururka Wadani waxaa sal u ah wada shaqaynta dhex marta inta ku xoogan siyaasadda. Waxaanu soo dhoweynaynaa inaan wada shaqayno axsaabtii qaranka ee hore iyo kuwa cusub ee dhalanaya. Waxaan leenahay waa aynu wada shaqaynaynaa, danta ummadaynu u tartamaynaa, kii shacbigu doortaana soo baxaya. Dibadda, urur siyaasadeedka Wadani waxau mudnaan siinaya daris wanaagga dowladaha aynu jaarka nahay iyo ka wada shaqaynta arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Wuxuu Waddani u taagan yahay rumaynta riyada muwaadinka reer Somaliland ee ah inaynu helno ictiraaf.
Sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inay magaaladan Boorama iyo urur siyaasadeedkiisan Wadani waxyaabo badan ay iska shabahaan.
Waxaynu ognahay qof kastoo bani aadam inuu hooyo leeyahay, hooyo la'aan aanu dhalan karin. Markaa nabadda Somaliland ay ku faanto maanta ay kaga duwan tahay Soomaaliyadii kale waxay ka dhalatay oo dhashay magaalada Boorama, gobolka Awdal. Siyaasadeedka Waddani iyo gobolka Awdal laba sumadood bay wadaagaan. Sumadda koowaad waxa weeye Waddani iyo Awdal bayna guryo socod yihiin. Sumadda labaadna waxa weeye inay Waddaniyo wada yihiin.
Si kastaba ha haatee, urur siyaasadeedkan cusub ee Wadani ee maanta xafiiska ka furtay magaaladan Boorama ayaa noqonaya tan iyo intii lagu dhawaaqay furashada ururada siyaasadda ee Somaliland ee dhowaan la ansixiyey kii ugu ballaarnaa oo dhaqdhaqaaqiisa laga dareemo gudaha magaaladan Boorama. Cabdifitaax Axmed, magaalada Boorama.